Beesha Ciise waxa ay hubkii ugu cuslaa markani ka heshay dowladda dalka Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu qaaday tallaabo culus oo ka dhan ah xukuumadda maamulka Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu wacad ku maray inuu ka hortegi doono dhagarta Ismaaciil Cumar Geelle uu ka wado deegaanada maamulka Somaliland. Khilaafkii ugu cuslaa ayaa markani ka dhex raacay xukuumadda hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro iyo Jabuuti. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo aad u xiiso badan ayaan idinkugu faahfaahin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo, balse ugu horeyn muuqaalka like saara oo share gareeya si uu saaxiibo badan u garo. Sidoo kale haddii aad boggeena Guriga TV ku cusub tahay, fadlan subscribe dheh si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaalida. Waagaag aanu ku horeyno. Dowladda Jabuuti ayaa iyadu qaaday tallaabo culus oo ka dhan ah maamulka Somaliland ee hogaamiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ismaaciil Cumar Geelle oo ah madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa isagu wuxuu noqday garabkii ugu horreeyay ee ay hesho beesha Ciise, islamarkaana markii ay xiriirka u jirtay xukuumadda hogaamiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ciro dhowaan waxa uu ku fashilmay in uu dhexdhexaad u noqdo beelaha ku dagaalamaya deegaanada maamulka Somaliland, gaar ahaan beesha Ciise iyo beesha Gadabursi oo iyagu isku haya Lughaya iyo Zeylac, halkaas oo inta badan ay degan yihiin labada beelood. Ciro oo hogaamiye ka ahaa maamulka Somaliland ayaa lagu eedeeyay inuu garab u noqday beesha Gadabursi, islamarkaana waxa uu garabkii ugu horreeyay oo ay siisay xukuumadda hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro beesha Gadabursi, waxayna hub iyo saanad ciidan gaarsiisay maleeshiyaad ka soo jeeda beesha Gadabursi, taasi oo iyadu care xoogan ku abuurtay beesha Ciise. Ugaaskeeda ayaana ugu dambeyntii waxa uu go-aan ku qaatay inay xiriirka u jareen beesha Gadabursi iyo xukuumadda hogaamiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee Somaliland. Waxa uuna wacad ku maray in dagaal toos ah ay toos ula geli doonaan beesha Gadabursi iyo xukuumadda hogaamiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa isagu dhankiisa waxa uu muujiyey taageero dhinaca beesha Ciise, islamarkaana warar hoose oo soo baxaya waxay sheegayaan inuu u duulay gudaha dalkaasi Jabuuti Ugaas Mustafa oo ah ugaaska beesha Ciise, islamarkaana si uu taageero iyo dhaqaale military oo ay ugu hesho beesha Ciise oo iyadu inta badan degta deegaano ka mid ah dalkaasi Jabuuti, hase yeeshee deegaanada maamulka Somaliland qeyb ka mid ah ka degan. Ugaas Mustafa ayaa isagu waxa uu dhowaan wacad ku maray in xiriirka ay u jareen maamulka hogaamiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee Somaliland, islamarkaana tallaabadaasi waxaa si adag kaga carootay madaxtooyada Somaliland. Waxa ay sheegeen in ay wadahadal gul yihiin, islamarkaana beesha Ciise waxaa loo diray fariin culus oo hogaamiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ugu qoray dhanka WhatsAppka, islamarkaana waxaa la sheegay ugaaska in loogu hajabay haddii uu dib ugu soo laabto deegaanada maamulka Somaliland, gaar ahaan Zaylac iyo Lughaye oo inta badan dadkiisa ay degan yihiin, in xabsiga loo tacaabi doono, islamarkaana la dhigi doono xabsiyadii ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland, islamarkaana lagu maxkamadeyn doono. Somaliland waxaa iyadu wacad ku martay inay tallaabada ay ka qaadi doonto ugaaska beesha Ciise, islamarkaana waxaa lagu eedeeyey inuu ku xadgudbay qarannimada maamulka Somaliland, waxaana la sheegay in uu garab ka doontay dowlad ka madax bannaan maamulka Somaliland, waa sida ay hadal ku dhigeen xukuumadda hogaamiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Tallaabadaasi waxaa si adag isagana uga jawaabay madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Waxa uu sheegay in cidna aysan xiri karin ugaaska guud ee beesha Ciise, islamarkaana taageero iyo dhinac walbaba ay Jabuuti ay sii doonto beesha Ciise. Si kastaba ha haatee, xaaladda beesha Ciise iyo madaxtooyada maamulka Somaliland waxay haatan noqonaysaa mid cirka isku shiisararaysa kadib markii beesha Ciise ay taageero dhinaca military ay ka heshay dowladda hogaamiyo Ismaaciil Cumar Geelle ee Jabuuti, waxaana loo ballan qaaday in maleeshiyaadka kasoo jeeda beesha Ciise ay hubeyn doonto Jabuuti, islamarkaana hubka, dhaqaalaha iyo nuuc walba ay doonayso beesha Ciise inay sii doonto Jabuuti, islamarkaana ay u dhisi doonto dowlad ka madax bannaan maamulka Somaliland, taasi oo muuqato Jabuuti inay ku duminayso arrintani mid gaarana ay ka leedahay Ismaaciil Cumar Geelena uu dana gaara uu kaga leeyahay xukuumadda hogaamiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Horey khilaaf culus ayaa waxa uga dhexeeyay Jabuuti iyo Somaliland, waxayna dooneysay Jabuuti in mar walbaba Ay faragelin qaawan ku sameyso deegaanada maamulka Somaliland iyo xukuumadda maamulkaasi Somaliland. Si kastaba haatee, xaaladdu faraha ayay kasii baxaysaa, waxayna u muuqataa mid aad u sii adkaanaysa, islamarkaana beesha Ciise waxay u muuqataa mid kasii fogaanaysa madaxtooyada maamulka Somaliland. Arrintani waxay noqonaysaa mid si adag ay uga hortegi doonto hogaamiyaha maamulka Somalilandna dhigiisa uu dadaalo adag uu ku bixin doono, xukuumaddiisana waxay tallaabo adag ka qaadi doontaa sida haatan muuqato beesha Ciise, shacabkeeda iyo siyaasiyiinteeda iyo ugaasyadeeda. Islamarkaana waxaa la filayaa saacadaha soo socda go-aano culus inay kasoo baxaan madaxtooyada maamulka Somaliland. Haddaba wixii wararo kasoo kordha wararkeena iyo muuqaalada damayar daawadeel ku eegi doona xaaladda kasoo cusboonaatay beesha Ciise oo iyadu garab u doonatay Jabuuti, islamarkaana hubkii ugu cuslaa kala soo degtay dhankeeda deegaanadeeda, gaar ahaan deegaanka Zeylac, islamarkaana kala timid. Ugaaska beesha Ciise ayaa isagu waxa uu gaaray Jabuuti, islamarkaana waxa uu la soo saxiixday in saanad iyo dhaqaalo walba ay Jabuuti bixin doonto, islamarkaana ay dagaalka toos ula galaan beesha Gadabursi oo iyadu garabka helaysa madaxtooyada maamulka Somaliland. Qaybta hoose aragtida inoogu reeb, sidee ayaad u aragtaa tallaabada beesha Ciise ay garabka uga heshay dalkaasi Jabuuti oo uu hogaamiyo Ismaaciil Cumar Geele?